Chairmanka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankooda maanta.
Waxaan marinay 10 bilyan 1 milyan 62 milyan 735,255 shilin. Marka lacagtaas waa lacag gaartay meel walba countyda. Maanta waxaan leeyahay budgetkan wuxuu sawirayaa leeyahay Cali waa cadaalad. Waxaan leeyahay reer Gaaris, budgetkan maanta marinay iyo sidaan fiirinay ee qorshaynta Cali waa cadaalad. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad, waa maalintii u horreysay ee budgetka ee idil sanadka countyga Gaarisa ee bilowday. Waxaa mudan farxad. Waxaan aad u siinhayaa, maaragtay, waxaa la yidhahdaa hambalyo u dirayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay ee guusha maanta dhalatay ee maaragtay budgetka aan marinay ee waqti soo socday. Maxaa yeelay budgetkan maanta aan marinay ama qorshayntan waxaa waaye silsilad oo waqti dheer soo bilaabatay. Waxay ka soo bilaabatay County Integrated Development Plan waxay leeyihiin, waxaa ku xigtay Annual Development Plan, waxaa ku xigtay County Physical Strategy Paper wax la yidhaahdo ee qorshaynta maamulka, ilaa halkan ay soo gaartay maanta budget public participationka aan samaynay oo hadda aan maanta baarlamaanka keenay maamulka ama ishagidda ama maarata qorshaynta countyga sidii lagu meelmarin lahaa sanadka 2018, 2018 iyo 2019. Maanta waxaa yeelay markaan eego barnaamijka wuxuu maaragtay qorshaynta ay maanta la soo bandhigay, waxaa ka mid ahaa inay meel walbo ama deegaanada subcountyga kuddi mashruucyaal laga fulinayo. Marka taas waxay u sugnaatay dhammaan dadka ka qayb qaatay iyo governorha hagahaya dowladdan inuu ku talagalay meel walba inay maaragtay barnaamijkiisa ama maaragtay horumarintiisa ay gaarto. Waxaa aad ugu faraxsanahay waxyaalaha laga dhawaajiyey ee maaragtay baarlamaanka hadda annaga aan maanta marinay ee county governmentka ee aan annaga assemblyga ahaan aan ku saacidaynay maanta wuxuu ahaa inay baarlamaanka aan marino budgetkii asagoo waxba laga bedelin. Maxaa yeelay annagana waan ku jirnay, qayb baan ka ahayn ilaa meeshan uu soo gaaray. Wuxuu soo gaaray asagoo nadiif ah oo maaragtay baarlamaanka inta 50-ka qof ay iskugu imaanayso nin dood ka keena ma lahayn. Marka waxaan dareemayaa arrin loo dhan yahay, arrin nin siyaasi uu maanta lahayn aniga meeshaydi laga tagay. Marka waxaan leeyahay waa farxad. Waxaa farxad mudan ee deegaanka ka imaada Burra Ward oo maanta aniga ka ee budget chair. Maxaa yeelay arrimahooda iyo baahidooda inaan meeshan maanta oo aad ooga faraxsanahay inay waxyaalo badan laga qabanayo. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay dhammaan reer Gaaris. Shaqayn baa noo taallaa, maxaa yeele wax oversight la dhahaa jira. Budgetka waan marina maanta, laakiin camalfalkii ama shaqayntii inay la qabtay ayaa noo soo hartay inaan annagana daba istaagno.